Iskuulka waxaa la aasaasay sanadkii 2009-kii, waxaana aasaasay saddex qof bay ahaayeen runtii markii ugu horreysay, nin Maraykan ah iyo laba qof oo Soomaaliya. Labada qof ee Soomaalida ahaa nin Axmed. Waxaa markaasi jirta arrimo inta badan dadku aada isula dhex maro oo la yidhaahdo iskuulkan dhaqan xumaa lagu dhigaayo, Kirishtan baa lagu dhigaayo. Horta dad
Abaarso, Abaarso, Abaarso ayuunbaad maqashaye, wax badan ayay dhegahaaga ku soo dhaceen iyadoo laga warramayo iskuulka Abaarso oo la leeyahay dhaqanxumo ayaa laga wadaa, waxan ayaa lagu sameeyey. Laakiinse ma jeceshahay inaad xaqiiqada ogaato? Mase jeceshahay inaad dhegaysato markhaatiga nool ee weliba cad ee muddo 10 sano ah Abaarso dhexdeeda soo fadhiyey? Waa 5 sano, 4 sano, 1 sano isu geyso 10 sano gowa weeyaan. Weliba waxa uu u hadlaya qaab aqooni ku dheehan tahay, qabyaalad iyo cuf ay ka madax bannaan tahay. Xaqiiqada isagoo diinta ku salaynaya ayuu kuu sharaxayaa. Ma waxaa kaa dhaadhacsan iskuulka Abaarso waxaa dhigta reer keliya? Haddii taasi kaa dhaadhacsan tahay, waa fikir khaldan. Maanta ayaanaad dib u liqaysaa. Abaarso iska daa Somaliland arday ka soo jeedee, waxaa dhigtaa arday ka yimi Muqdisho, Garoowe, Gaalkacayo, sida markhaatinka 10-ka sano ku noolaa ama ka soo shaqaynayey waxna ka soo dhiganayey iskuulka Abaarso.
Muqdisho kale imtixaanka waa lagu qaadaa iskuulka lagu gelaayo. Odaygii muxuu ahaa, Axmed kiilka ah oo ku qaada bahalkii Gaalkacayo, arday baa nagala joogtay marka.
Inkastoo ninkan dhallinyarada 2 sano ka hor uu muuqaalkan duubay oo muuqaalkan aanu ahayn iminka, haddana waxaad ogaanaysaa xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta iskuulka Abaarso. Sidoo kalena intaana ninkan dhallinyarada inii kala bixin, waxaan inii soo wadaa oo weliba aan ku raad joogaa inaan la xidhiidho dhallinyarada ama hablaha dhigtaa iskuulka Barwaaqo ee ay guddoomiyaha ka ahayd guddoomiyihii maalintii dhoweyd cararta diyaaradda raacday, Joe Ciisa, anigoo khadka taleefonka kula xidhiidhi doonaa oo waraysi xasaasi leh ka qaadi doonaa. Balse waxaan cudurdaaranayaa magaca iyo sawirka ardaydana waan qarin doonaa, xaqiiqadun baan soo gudbin haddii Ilaahay ka dhigo. Horta muuqaalkan ila dhegayso.
Iskuulka waxaa la aasaasay sanadkii 2009-kii, waxaana aasaasay saddex qof bay ahaayeen runtii markii ugu horreysay, nin Maraykan ah iyo laba qof oo Soomaaliya. Labada qof ee Soomaalida ahaa nin Axmed Xuseen Ciise baa la oran jiray, nina oday kalena Bilaa la oran jiray, oday aada u da'weyn buu ahaa. Marka isagu meeshuunbuu waday. Markii dambe maadaama da'diisa iyo tamartiisu ay isaga aada usii daciifaysay, wuu ka baxay. Waxaa isugu soo hadhay ninkii Maraykanka ahaa oo Jonathan la yidhaahdo, meelaha ka maqmaqasheen baa laga yaabaa, iyo nin Axmed Xuseen Ciise la yidhaahdo oo isaguna Abaarso Tech University, mid jaamacad la yidhaha imika Hargeysa ku leh. 2009-kii waqti aan saa usii dheerayn ba isqabsi baa iskuulka soo dhex galay. Marka iskuulka boardingka ee Abaarsada inta badan magaciisa maqashaan waxaa looga hadhay ninkii Maraykanka ahaa. Jaamacaddiina waxaa yeeshay Axmed Xuseen Ciise ku hadhay oo ilaa hadda Hargeysa ka jirta. Iskuulka markaa ninka Maraykanka ahbaa maamula ilaa haddana gacanta ku haya. Macallimiinta wax ku haysaa waxa weeyaan badankoodu waa macallimiin Maraykan ama Kanadiyaan, adugu Yurubiyan ah, ama Soomaali way ku jirtaa, laakiin inta badan Soomaaliga inta badan ku jirtaa waxa weeyaan Soomaali xagga iyaduna inta badan nagaga timid. Sida aan sheegayba nin Maraykana leh oo isagu gacanta ku haya, oo macallimiintooduna waxay u badan tahay macallimiin Maraykan ah. Waxaa markaasi jirta arrimo inta badan dadku aada isula dhex maro oo la yidhaahdo iskuulkan dhaqan xumaa lagu dhigaayo, Kirishtan baa lagu dhigaayo. Horta dadka waxaan u caddayn lahaayo jirta, qof haddii uu doonayo inuu ama diintaada kusoo duulo ama dhaqankaaga kusoo duulo, intuu soo cararo dee caddaan wax u sheegi maayo, ka oran maayo waayaa diintan kaa bedelaya. Wax bannaan la iskaga bedelaa ma jirto, ma jirto adduunyada. Laakiin waxaa jira waxyaabo lasoo dhex maro oo imanka social media ka mid tahay, dhaqaaloo kale ka mid yahay, waxbarashadu ay ugu weyn tahay.
Waa meel meelaha ugu badan ee inta badan laysu soo maro qofka haddii la doono dhaqankiisii iyo waxyaabaha lagu bedelo. Laakiin waxa weeyaan wax inta meel lasoo bahaleeya ama calaamad kirishtaan laga dhex taagayaa ma jirto. Waxyaabaha inta badan suuqa aad ugu jira waxaa ka mid ah in la yidhaahdo waxbaa diin baa caadi loogu dhigaa. Runtii macalin markaan iskuulka dhex joognay, inta badan waxaa iskuulka mamnuuc ka ah inaad macalinkaaga weydiiso diintiisi iyo waxyaaba caynkaas kala sheekayso, macalinkuna saasoo kale uu ardaydiisa ka waraysto. Laakiin ta jirteen waxa weeyaan iskuulka waxaad mooddaa inay gadaloolooyin badani ka jiraan xagga waalidka, oo iyagu ahayd inay qaataan roolkii ahayd inay ardayda dhaqankooda iyo diintooda ay ka warhayaan. Waayo iskuulka imika waxaa lagu soo kordhiyey in arday yaryaroo 7 ah la keeno. Arday yaryaroo 7 ah markaad boarding geynayso ood ka maqnaanayso 3 bilood uu kaa maqnaanayo, waxa weeyaan inaad gacantaadu marka hore ku jiraya dee aad gacan ku aamina aad dee kusii dayso. Marka waxa weeyaan waalidku intuu meesha yimaado uu ilmihiisii qof salaadii u kicinaya, tarbiyadiisii ka eegaya, waxyaabahaasoo dhan. Waayo qofku dee markuu 7 jir ilaa 11 jir yahay waa xilliga la dhisaayo. Marka ay xilligaa ay ahayd inay waalidku roolkaa qaataan, dayaca ugu weynina halkuu ka imanaya waa halkaa waalidka. Tusaale kale aan ku daro, xagga waxaa la yidhaahdaa dhaqankoo kale iyo iskuulka aada looguma dhigo, waa waxbaa ka jira. Sababta ay ugu jirtaana waxa weeye anigu 5 sannadood baan horta iskuulka joogay, 4 sanana waxbaan ka dhiganayay, sanadna waxbaan la dhigayay oo macallimiintaan la shaqaynayay. Markaas fursad waxaa ii siisay inaan meesha sii dhex galo oon dee macallimiinta la shaqeeyo. Sanadkii ugu dambeysay marbaa macallinkii tarbiyadda dhigayay naga tegey. Waalidkii baa lala hadlayo, lagu yidhi: "Waalidow, waxaa loo baahan yahay macallinkii tarbiyadda iyo carabiga keena." 5 bilood bay la maqnaayeen. Dee marka nin gaali uu ku oranayo macallinkii tarbiyadda ama carabigii keenad 5 bilood la maqnaanayso, ma eedima waxaad saaraysaa ninkii gaalkaa mise waalidkii? Anigu waalidkaan saaraa, maadaama iyagu dee yihiin wax dadkii ahayd inay diinka iyo dhaqankooda iyo waxanba ka warhayn lahaa ay yihiin. Marka waxa weeyaan arrin ka timid maaha dadkan inta badan ayadda saaraan ay yidhaahdaan waa laynagu soo duulay, laakiin waxa weeyaan duulimaadku wuxuuba ka socdaabaan anigu u turjuntaa waalidkii oo aan qaadanahayn, buuxinahayn meeshii looga baahnaayon. Intaa markaan ka imaado, iskuulku runtii waxyaabo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nimco walba nusqaan leh. Waxyaabo badan oon waddanka runtii jirin buu iskuulku kusoo kordhiyey oo fursad badan arday u siisay inay waxbarasho qiimo la helaan. Waxyaabaha iskuulku inta badan aanu ku barannay intii aanu joognay oo kale waxaa ka mid ahaa, horta runtii markii anigu waxaan iskuulka ku biiray oo kale, waxaan ku biiray markii aan ka baxay galaaska sideedaad, sagaalaad baan markaa geliyay dugsiga sare, kolba saad u taqaano. Iskuulladeenna qofkii soo mara ood soo wada marteen baan u malaynaya, waa taqaanaan qishka iyo waxyaabaha caynkaasi waa wax iska caadiya runtii. Waxaana weeyaan dee aniga ila tahay bulshadu waxa weeyaan ardayga markuu meelaha ku jira haddii aanad si wanaagsan dee waxyaabihii diintiisa iyo dhaqankiisaba khalad ku ahaa aanad ka reebin, waxa weeyaan hadhow toole waxaa hadhow toole xaggii sare soo maraya qof hadduu doono qish soo socday. Iskuullada waxyaabaha aanu aadka ugu barannay ee aan aadna looga dagaalami jiray waxaa ka mid ah qishashka, waxyaabahan inaad qishku siduu u bahalaysan yahay aad u fahanto. Laakiin runtii iyadana waxa weeyaan dhan kale haddaad ka soo eegto, waxa weeyaan nin gaali marka uu kuu sheegayo inuu qishkii uu xun yahay oo kale, uuna laakiin kuu carabaadahayn inuu ku xun yahay diintaada ku sheegta ama dhaqankaagaaba reebay, waxa weeyaan ilmihii yaraa 7 jirkaa laga yaabaa inuu u qaato inuu waxaan diintiisa iyo dhaqankiisa ayna reebinba. Qofka sheegayaabaa in halkaa adu muhiimaddu waxay tahay qofka sheegaya ayay muhiimaddu tahay. Waxaa jirta iskuulku wuxuu waxbarasho dabadeed u diray arday aada u fara badan. Ilaa hadda inta aan ka warhayo arday gaadhaysa dhowr iyo 80 arday ayaa badankoodu Maraykan joogaan. Maanta ugu dambeysay arday baa jiray jaamacadaha ka mid ah jaamacadaha ugu qaalisan Maraykanka, Harvard iyo Columbiaba soo wada aqbaleen. Waxa weeyaan waa nimcooyin badan oo dee qof jaamacadda ugu ka mid ah jaamacadda adduunyada ugu wanaagsan wax ka soo baranaya tegaya, waa nimco aada u wanaagsan. Laakiin waxa weeyaan nimco u baahan in la ilaaliyo oo qofka lagu ilaaliyo diintiisa iyo dhaqankiisa lahaa. Iskuulku wuxuu ardayda ku xidhay fursado badan oo jira. Tusaale yar baan taana doonayaa inaan ka bixiyo. Imtixaanada qaar lagaaga baahan yahay jaamacadaha adduunyada markaad apply garaynayso kale, meelaha ugu dhoweed ka heli jirta waxaa ka mid ah Etoobiya oo kale, ama markay ugu yaraato Jabuuti, adigu waddan la aqoonsan yahay. Iskuulku wuxuu ku guuleystay in imtixaanada qaar oo kale la keeno Abaarso dhexdeeda.
Laakiin waxaan doonayaa inaan ka bahaleeyo meeshay doontaba ha noqoto, ama waqooyi ha noqoto ama koonfuro kaleba ha noqotee, tamar darrida dee Soomaali dowladaheedoo kale ah. Imtixaan yar inay organisation yar la hadlaan ay yidhaahdaan, "War halkaa ilaa Etoobiya tegi kari mayne, halkan noo keena." Waxyaaba dhowr iyo 30 sannadood aynu tahli weynay Abaarta markaanu ay jirtay 3 sannadoodna waxaanu ku guulaysanay inay organisationku ay iskuulka dhexdiisa noo keenaan imtixaanka SAT oo kale la yidhaahdo. Etoobiyana markii ugu horeysay ardayda ku gashay, laakiin mar labaadkii waxaanu ku wada galnay Abaarso. Taasina waxay u fududaysay arday badan oo imaka ka yimaada inay ku galaan oo ay imtixaanadoodii ay meel kale u doonan lahaa intay halkaa ku galaan, ay deedna wixii ay ku qabsanayaan ama jaamacad ay ku apply gareynayaan ku apply gareeyaan. Marka aan soo koobo, waktiguna aad buu u yaryahay. Runtii adigu sidii aan horeba u sheegay, haddii aad xaqiiqooyinta ka badan aad raadinayso, waxay la tahay inaad iskuulka booqato kale. Dadka inta badan iskuulka wax ka sheega haddaad weydiiso keliya, "War iskuulkan ma booqato? Habeen ma soo seexatay?" May buu ku oranaya. Qofunbaa waxay sheegay. Qofkuna waxa wanaagsan runtii inuu isagu maaragtay intuu markaad xaqiiqada doonayso inaad dee u meesheedii u marto, soo seexato. Iskuulku waa furan yahay. Sanadkaa ugu dambeeya oo kale waan ka shaqaynaya, dad badan baa soo gala. Seexaanu ku nirahnaa, wixii jira adigu ogow. Laakiin halka uu iskuulka inta badan ay yidhaahdaan diin baa lagu dhigaa iyo waxyaabaha, run ahaantii anigu shantaas sanoodan joogay wax lagu dhigaa ma jiraan. Laakiin inta ugu badan, eedda ugu badan waxaan inta badan saaraa waalidka oo iyagu markii dayicii ardaydii markay roolkoodii dayaceen ay halkaa kasoo muuqatay dhaliilo aada u fara badan. Arday maadaama aan iska ahay inta badan socsocodkaygu ma yara, laakiin haddii aad wax su-aalo kale haysa ama waa si wanaagsan. Manhajka iskuulka laga dhigaa waxaan moodaya inaan taas mention gareeyay, waxa weeyaan Maraykan, laakiin adigu manhaj Maraykan ahoo iskuul gaari yahay ma aha. Waxa weeyaan matalan xisaabtoo kale hal iskuul bay ka soo qaateen, Ingiriisigoo kale hal iskuul bay ka soo qaateen, laakiin manhaj dowladdu diyaarisay maaha, waa manhaj ay iyagu wataan oo ay dhigtaan. Runtii waxaana weeyaan meelaha iyaduna u baahan in dowladda iyo dadka waxgaradkii dib u eegaan, waayo manhajku inta badan dadku waxay moodaan un manhajku waxbarasho un maaha. Manhajku dhaqan buu sidaa, diin buu sidaa, wax kaluu sidi karaa. Marka manhajku ma aha mid aynu inagu diyaarsanay, waa mid laynoo diyaariyey. Ha. Salaada waa naloo ogol yahay macaal wax masjid wuu leeyahay, masjid aad u weyn buu leeyahay. Waxa kaloo aanu mar ku guulaysanay salaada marka la eedaamo in waa nala fasaxaa, waanu tukanaa. Maqribkoo kale kubad baanu ciyaari jirnay. Matalan markii aan anigu joogay proctor wax la yidhaahdaan ka ahaa, waxa kaloo aanu ku guulaysanay inaan nidhaahno maqrib marka la eedaamo kubaddanba lama ciyaari karo. Walow imanka maalin dhaweyd inan kaloon la hadlayo wuxuu igu lahaa dib bay usoo noqotay oo arrintii maqribkoo kale dib bay usoo wadaan. Waana waalidkana inay wuxuu igu lahaa waalidka waan la socodsiinay, laakiin waa arrintii aan sheegaya lahaa waalidkaan aad uga warhayn inta badan. Hargeysa wuxuu jiraa 16 15 kilomitir oo keliya ta 15 mir baad u soconaysaa. Waxaa kaloon doonayay inta badan inaan ku daro ardayda inta badan iskuulka dhigata meel walba way ka yimaadeen. Runtii ardaygaan iminka sheegayin lahaa jaamacadda wanaagsan buu galay, waqooyi xaggaa kama iman, koonfur buu ka yimid, Muqdishuu ka yimid. Muqdishoo kale imtixaanka waa lagu qaadaa iskuulka lagu gelaayo. Odaygii muxuu ahaa, Axmed Hurmuud, odayga ka bahalka ah ayaa wakiil ka ah oo ku qaada bahalkii. Gaalkacyo arday baa nagala joogtay. Marka meelo badan baa lagu qaadaa, laakiin inta badan dadku ma bahalayaan. Laakiin intaad u baahan tahay inaad adigu marka hore deristaa waxa weeyaan ilmahaaga halkan ma ku habboontahay mise maya. Taasaa muhiimadu tahay. Haye.
Ilmaha akhlaaq kasta muku imaan karaa, dhar ku imaan karaa, shakl ay shakl ku imaan karaa?
Aan soo koobo waayo waqtiga aynagu bahday. Free ma aha, laakiin xoogay scholarship way bixiyaan ardayga haddii imtixaankiisoo kale uu aad u sarreeyo, imtixaankay ka qaadan hadduu aad u sarreeyo.